Aan ku bilaabnay, xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay shirka ay ku baaqday Villa Soomaaliya ee lagu hadli doono doorashooyinka dalka oo muran ba'an uu ka jiray tan iyo markuu dhammaaday madaxweynaha xilkiisa. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Aweys Bashiir.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo galabta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxa uu faahfaahin uu kaga bixiyey shirka u dhexeeya dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasi oo dhowaan ka furmi doono caasimada Muqdisho. Wasiir Dube ayaa waxa uu tilmaamay shirkaasi uu ka qabsoomi doono xerada ciidanka cirka Afisyooni, iyada oona looga hadli doono qodobo ay ka mid yihiin heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo waxyaabahii kasoo laabtay iyo go-aankii guddigii wasiirada ah dhowaan ku shiray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa waxa uu sheegay in shirkani qabanqaabadiisu uu leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyada oo dhammaan madaxda maamul goboleedyadan oo ay kasoo qeybgali doonaan shirkan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka waddanka, si loo soo afjaro khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka waddankana loo geliyo doorasho. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay madasha dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, caasimada dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisyooni Center, xarunta Afisyooni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisyooni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawshaa qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajando noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan runtii aada uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dirir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ah ama doorasho diidkaahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac.
Shirkani u dhexeeya dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa il gaara lagu wada hayaa, iyada oo shirkani uu yahay kii ugu cuslaa ay yeeshaan dowladda iyo hoggaanka maamul goboleedyada, waxaana saaran dhammaantood cadaadis ugu imaanaya caalamka, iyagoo lagu cadaadinayo inay qabtaan doorasho deg deg ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay xayiraadaha ka dhashay coronavirus ee lagu soo rogay goobaha waxbarashada. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo maanta warbaahinta shir jaraa'id uga qabta Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 isbuuca lagu kordhiyay xayiraadii saaneed waxbarashada. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in muddo 2 isbuuc ah iyadan lagu kordhiyey shaqaalaha dowladda ee ka shaqeynayay wasaaradaha kala duwan ee dowladda xayiraadii saarneed.
Inkastoo aada loo dadaalay, aada loo shaqeeyey, lagu dadaalay afxidhka iyo kala fogaanta iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda oo fasax galay iyo iskuulladii iyo jaamacadihii iyo madarasadihii oo wakhtigii go'aamadii hore qaatay, haddana in khatartii coronavirus weli ay jirto. Haddii khatartii weli jirto, macnaheedu waxa weeye inaynaan odhan karin intaan 3 usbuuc dalka xidhnay haddana ha isu soo baxo, dabadeedna xanuunkii mar labaad uu dib u soo laabto. Sidaa darteed dowladdu waxay xoojinaysaa go'aamadii hore uga soo baxay 2dii Maarso, 3dii Maarso ee ahaa in lagu dhaqmo si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin sida uu inoo saameeyey, hadday caasimadda tahay iyo hadday isteedyada tahayba, sida uu inoo saameeyey koronu. Waxaan rabnaa in lagu dhaqmo go'aamadii hore. Goobaha shaqadu sidii bay sii ahaan doonaan, hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha laysugu yimaado sidoodii bay usii ahaan doonaan, ay kusii jiri doonaan fasax 2 usbuuc.
Dhan kale, Wasiir Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in ay ka faa'iidaystaan talaalka loogu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in 90 xarumood oo loogu talagalay in dadka lagu talaalo laga furay magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxaa la rabaa, waxayna soo gaadhay tallaalkii iskuullada iyo jaamacadaha iyo madarasadaha macallimiintooda saddexdaba waxaa la farayaa 2 usbuuc inay isku tallaalaan, iyagoo ah iska tallaali doona steedyada iyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa la diyaariyey gobolka Banaadir oo keliya 90 meelood oo tallaalku ka socdo. Labadaa usbuuc in la isku tallaalo si loo badbaadiyo nafo badan oo aynu jecel lahay oo aynaan rabin inaynu weyno.
Cudurka coronavirus ayaa dhibaato ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, waxaana Muqdisho dhowaan la keenay tallaalka looga hortagayo cudurkaasi.
Iyadoo gobolka Gedo ay joogaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taa oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay geysay ciidamo fara badan, ayaa sidaas ay tahay Jubbaland ayaa ka digtay abaabul dagaalo oo ay sheegtay in Farmaajo uu ka wado gobolka Gedo. Waryaheena war-soo saareheena caawa Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Qoraal ah oo kasoo baxay maamulka Jubbaland loogana hadlayay arrinta la xiriirta ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya shalay ee ka dejisay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay abaabul colaad hurin ah oo uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka wado qeybo ka mida gobolka Gedo. Qoraalka Jubbaland ayaa lagu yidhi: Jubbaland waxaa ka jira xaalad abaareed oo bini-aadinimo, taasoo dhalisay khasaare ballaaran oo naf iyo maalba leh. Waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay lagu howlanaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada soo food saartay shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, waxaa nasiib darro ah in halkii dowladda federaalka doorkeedu ka geysan lahayd wax ka qabashada dhibaatadaasi inay gobolka Gedo kusii daabulayso hub iyo gaadiid dagaal. Waxaa shalay oo taariikhdu ay ahayd 19-kii Maarso 2021 hub, gaadiid dagaal iyo ciidan laga dejiyey deegaanada Daawo ee gobolka Gedo oo awalba la ildarnaa maleeshiyaad dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee halkaasi geysay, kuwaas oo dagaallo ka riday una geystay shacabka deegaanadaasi boob iyo barakicin. Waxaa iyana ayaan darro ah in iyada oo waddanka uu ku jiro xilli kala guur ah, islamarkaana uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha federaalka iyo golayaasha sharci dejinta, cid walba oo Soomaaliya danaynaysana ay ku baaqayso in diiradda la saaro wadahadal lagu dhammaystirayo caqabadaha hortaagan qabsoomida doorasho loo dhan yahay oo uu madaxweynuhu wakhtigiisa dhammaaday weli ka waatoobi la'yahay dagaal oogid, abuurid carqalado hor leh iyo ku-tumashada dastuurka iyo sharciga dalka u yaalla. Arrimahaasi ayaa looga gol leeyahay jebinta heshiis kasta oo loogu gudbi lahaa ismariwaaga ka jira arrinta doorashada. Haddaba Jubbaland waxa ay caddaynaysaa in mas-uuliyadda wixii ka dhasha gulufkaas colaadeed oo uu qof ahaan u yeelan doono madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay noqon doonto xadgudub aan weligiis ka harin.
Sida waryaheena Shukri Caabi Cabdi ee warbixin ay nagu diyaarisay ah, muxuu ugu bedelan yahay shirka uu ku baaqay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday kuwii hore aana qabsoomin tiro 6 jeer? Warkaan.
Laga bilaabo bishii Febraayo 9-keedii 2021 ilaa bishan Maarso waxa uu iclaamiyey shan shir oo afar ka mid ah aan jirin cid kasoo jawaabtay madaxweynaha muddaxilheyntiisu ay dhammaatay ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaana mar kale shir la isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyada oo shirkan uu ku baaqay uu noqonayo midkii shanaad, shirka oo dhacaya 22-ka bishan Maarso. Shirka oo 2 maalmood soconaya ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinka guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii bishii Febraayo 2021, ka oo xal looga gaaray tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020, ayaana lagu yiri qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya ee lagu iclaaminayay shirkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaana ku booriyey, sida qoraalka Villa Soomaaliya lagu sheegay, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ahmiyad weyn siiyaan shirka lagu dhammaystirayo tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka si dalka loogu jiheeyo doorasho xor iyo xalaal ah. Shirkan ayaa noqonaya kii afraad ee Farmaajo uu ku baaqo tan iyo markii muddo xilhayntiisu uu dhammaaday 8-dii Febraayo, iyadoo dhammaan shirarkii kale ay diideen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba, shirkan furmayo shirkan uu ku baaqo Farmaajo ayaa ka dhacaya Muqdisho, haddana lama shaacin halka uu si gaar ah uga dhacayo, haddii ay tahay Villa Soomaaliya iyo teendhada Afisyooni oo ah halka ay ku baaqeen beesha caalamka. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo haatanba ku sugan magaalada Muqdishona ay ku raaceen in shirka ay ku baaqda beesha caalamka halkaasi uu ka dhaco. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay jawaab ka bixin doonaan shirka uu ku baaqay. Haddaba Xirsi Daahir Iimaan oo ka mid ah dadka sida aadka u falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda ayuunu wax ka weydiinay shirkaasi waxa uu noqon karo iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland muddo ka badan toddobaad ku sugan magaalada Muqdisho.
Farmaajo shir inuu qabtana kuma talagelin, inuu doorasho aadana kuma talagelin. Shirku jajuub iyo qasab iyo ayuu ku socdaa oo wadamada beesha lixaad ama saaxiibada Soomaaliya qolaba sii tiraahdaa. Nimankaasaa shirka iclaamiyey, ayagaana barnaamijka wada. Qorqobad oo isaga ay ku tahay, laakiin wixii uu rabay maahan. Wixii uu rabay dadka inuu jujuubo ciidamada hadba uu hadba dhinac u rarayo oo aad arkaysi iyadoo abaartii uusan u gurman oo haddana shalay baan ciidan geynayay. Marka waa ciidan waaga ka barya weeye.
Waa garta.
Bisha caalamka barnaamijka shirkan wadda, haddii uu guuldaraysta iyo haddii uu guulaystaba, shir nimankaasu wadaan waaye.
Baaqa Farmaajo ayaa yimid saacado uun kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu sheegay in dowladda Mareykanka ay aada uga walaacsan tahay ismarinwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, oo uu sheegay inuu abuurayo hubanti la'aan siyaasadeed oo halis gelin karta amniga, xasiloonida iyo horumarka dalka. Si kastaba, cadaadis uga imaanaya dowladaha shisheeye ee dhaqaalaha siiya Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay ku qasbeen in Farmaajo uu iclaamiyo shirkaasi, balse wararka qaar ee maalmahan la helayay ayaa dhankooda waxay sheegayeen in Farmaajo uu ka cagajiidayay shirka ay ku baaqday beesha caalamka